Munaasabad kooban oo lagu qabtay madasha laga yegleeli doono dhismahaasi cusub ee loo dhisaya carruurta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa oo ay ku baxayso lacag gaadhaysa $50,000 ayaa waxaa marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kala qayb galay dhagaxdhigistaasi wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo iyadu maanta dalka dib ugu soo laabatay, maayirka caasimadda Hargeysa, taliyaha guud ee ciidamada asluubta, agaasimaha xarunta agoomaha, xildhibaano, madax dhaqameed iyo weliba salaadiin iyo mas-uuliyiin kala duwan. Marwe Caashe Maxamuud Qaalib, agaasimaha xarunta agoomaha ee Hargeysa oo ugu horreyn ka hadashay, ayaa tilmaantay.
Markaa waxaa loogu deeqay in agoonta Hargeysa aqaladana darkaysaan oo kale loogu dhiso. Taasi ayay maanta marwada iyo wasiiradda iyo maayirka iyo xooghayaha iyo xildhibaanadu iyo madax dhaqameedyadii oon halkan ku arkayo ay isu soo wada raaceen in dhagax la dhigo. Halkan waxaynu arkaynaa inay tahay xaruntii agoomaha dhulkii reserve-ka ahaa ee ay lahayd. Intii badnayd dadkii ku jiray way guureen, inta yaree noo hadhayna way ka guurayaan.
Sarkaal ku hadlaya hay-adda dhismahaasi dhisasa oo magaceeda loo soo gaabiyay SYS oo laga leeyahay dalka Denmark oo hadal kooban halkaasi ka yidhi ayaa tilmaamay in ujeeddada ku kalifta ay tahay dhismahaasi xidhiidh ay la sameeyeen maamulka xarunta agoommaha. Maayirka caasimadda Hargeysa oo madashaasi isaguna ka hadlay ayaa caddeeyey kaalinta muuqatay ee golaha deegaanka Hargeysa ay ku leeyihiin xarunta agoommaha iyo sida markasta ay uga warhayaan carruurtaasi ku jirta xarunta agoommaha. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo xarunta agoomaha ee Hargeysa ay wasaaraddeeda hoos timaado iyaduna madashaasi ka hadashay, ayaa sharaxday in ujeeddada laga leeyahay ay tahay horumarinta dhismayaasha kala duwan ee xarunta agoomaha ee Hargeysa.
Waxaynu u nimina waxa weeyaan agoomaha oo isbeddel weyne ku dhacay intii dowladdani ay timid runtii, oo qof kastaba arki karo waxa loo qabtay iyo meeshoodii sida loogu soo celiyey ee la doonayay. Iminka garoonkaasaa loo dhisaya ka basketka, kii ka ciyaarahana waa ka kubadda cagtana waa loo dhisayaa. Labadaba garoon caalamiyaa laga dhigayaa. Meelahan oo dhanna waa la dhisaya, aqala ay seexdaan baa laga dhisayaa. Kan aynu maanta taagannaho SOS ay la soo mariyey lacagta oo Denmark ay yidhaahdeen baa soo dirtayna, waa taa aynu maanta dhagax dhignay.
Marwe Aamina Weri Sheekh Maxamed Jirde, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyadu si rasmiya u dhagax dhigtay, ayaa ugu horreyn u mahad celisay cid kastoo ka waraysa daayartaasi, islamarkaana loo baahan yahay in laga warhayo.
Waa dalkeennii, waa dadkeennii, waa carruurteennii. Inagunbayna sugayaan kuwani. Sida iyagu u soo koraan aynu u badbaadinno, aynu anshaxa iyo waxbarashada iyo jacaylka iyo wanaagga iyo diinta ugu abuuro unbay dalka hadhowna wax ugu tarayaan. Marka waana xil kulligeenina wada saaran, waynu wadaynaa, ka daali mayno. Baaqii ay Caashi soo jeedisay ee ahayd waxaa la tara agoontana, anna waan ku taageerayaa. Please, waxtara, qofkii $10 siiyaa waa wax dhan.
Geesta kale, waxay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u mahad celisay qoysaskii ka guuray guryihii xarunta agoomuhu ay lahaayeen, halka ay sidoo kale baaq dheer u dirtay kuwa ku jira oo ay u soo jeedisay in sida ugu dhaqsaha badan ay uga guuraan si carruurtaasi ay u galaan.
Waxaan mahad gaara u celinayaa dadkii faraha badnaa ee halkan deganaa. Waxaa jiray dad waraaqa haysta waaweyn, waxaa haystay dad gurya ka dhistay, waxaa ugu dambeeyey inanka geerashka halkan ku leh. Kulligood waanu wada mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa noo sharafteen, waadna maqasheen appealkii aanu idiin jeedinay, aanu idinlahaa xerada uga guura carruuraha, waa ka guurteen. Ilaahay waxaan ka baryayaa wax khayr qaba halkana ka guurteen inuu idinku bedelo. Inta ku hadhay ayaan baaq u soo jeedinayaa. Xeradan waanu sugaynaa, dayr baanu ku wareejinaynaa, waxay noqonaysaa xero loo daawasho yimaado.
Si kastaba haatee, xarunta agoomaha ee Hargeysa ayaa horumar fiican oo la taaban kara samaysay muddadii ay xukuumaddani jirtay, taasoo xukuumaddani xil gaara iska saartay ilaalinta xaruntaasi.